Soomaalidu waxay odhan jireen ninka caruurtiisu mar bay uga baahan tahay hiilimaad, hal mar. Hal mar buu carruurtiisa inuu u hiiliyo ayay uga baahan yihiin. Markaasna waa goorma? Waa marka uu guursanayo xaaskiisa. Markuu xaaska guursanayo, carruurta uu dhali doonaa waxay uga baahan yihiin inuu u hiiliyo oo hooyo wanaagsan uu xulo. Ilaa carruurtii ma xulan karaan. Carruurta uu dhali doonaa hooyo wanaagsan iyaga ma xulan karaan oo ikhtiyaaruma laha. Marka aabbaha arrintaa ikhtiyaaru leh ha u xula bay leeyihiin. Laakiin waxaynu ku lifaaqaynaa, raacinaynaa, hooyaduna carruurteeda waxay u hiilinaysaa markay guursanaysa inay iyaduna aabbo wanaagsan u raadiso. Hadday hore u weydana xataa ay farta ku fiiqi karto oo ay doonan kartay dooran karto. Ceebna ma aha. Ninkii xaasku guriga way wada leeyihin, ninku keligii ma laha. Sidaa daraaddeed siduu isagu oori wanaagsan ama xaas fiican u xulanayo, iyaduna waa inay u xulataa nin wanaagsan. Qur-aanku wuxuu ka warramay laba habloodoo nebi nin saalixi uu dhalay oo Shucayb culimada ay magaciisa ku tilmaamaan. Mid ka midihii Nebi Muuse ayay soo bandhigtay: "Yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Waxay leedahay, aabba, ninkan shaqo sii, qofa shaqo siisana waxa u wanaagsan laba tilmaamood qof kale: alqawiyu alamiin, qof awoodna leh, ammaanana leh. Awood wuu leeyahay oo shaqadii uu qabtay wuu qurxiyo o uu hagaajiyey. Ammaanana wuu leeyahay oo anigaygaa inanta ah ee la soo socday eenu muddo isa soo raacnay wax ceeb iyo xumaana kamaan arag. Culamaau tafsiir waxay leeyihiin inantu marka ay ninkan bandhigaysa leeda aabba shaqo sii, waxay shidaysaa laydh kaloo cagaaran oo macnaheedu uu yahay anigana hay guursado. Inay caashiqsan tahay bay muujinaysaa. Halkaa waxaa laga qaadan karaa inay inantiina nin codsan karto wanaagsan oo guursada oo carruurteedii u noqda aabbo, oo aanay noqonin cid kasta oo dhaqdhaqaajisa arrin guuriyo jacayl ku soo qaada mid daba cararta aanay noqon, si aan aayaheedii iyo mustaqbalkeed u xumaanin. Haddaba haddii la yidhi ninkii xaaskii ha ku doorto diin, isagiina diin baa lagu dooranayaa. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu la hadlay aabbayaasha iyo waalidka inanta ka mas-uula. Waxaanuu yidhi: "Idaa aataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, ilaa tafcaluu takun fitnatu fi lardi wa fasaadun cariid." Xadiidkii Ibnu Maajah uu warinaya saxiixa ah. Markuu idiin yimaado qof aad raalli ka tihiin oo ku qanacsan tihiin diintiisa iyo dadnimadiisa ama diintiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan, diin iyo akhlaaq wey. Hadduu qofku diinna leeyahay, akhlaaqna leeyahay, adduunbayuu haysanin iyo xoole ah, isagaaba iska qaniyaba. Qof waliba wuu gacan haadinayaa, maadii shaqayn buu leeyahay, qasnadaha loo dhiibanayaa, xoolaha loo dhiibanayaa. Maanta aqoontii waxaa ka qaalisan ammaanada. Qofka aqoonta leheen aamin ahayn cidi waxba uma dirato, laakiin qofku hadduu ammaano leeyahay oo akhlaaq iyo dad la socod leeyahay, cid waliba xoolaheeda iyo sirteeda iyo kaydkeeday ku aaminaysa. Halkaasuu arsaaqadana ka helaya iyo adduunku u baahan yahay. Waxyaabaha ugu qaalisan hadda waa ammaanada. Marka qofkii markuu diin leeyahay waa qof la aamini karayo. Inantii markaa u guuriya buui rasuulku, saasuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Looma eegin qolo oo lama odhanin ninka caynkaas ahe nasabkiisu caynkaa yahay baa loo guurin karaa, sidaynu inagu yeelno. Oo inagu dee u adiga arkayoo ceeb weyn baa ka jirta arrinta guurka. Qabaa'il badan oo walaalaheennii Soomaalida ahaa ee muslimka ahaya oo aynaa waxba ku kala duwanayn, oo inala degan, oo inala diina, oo inala dad ah, oo inala quruxa, ayaynu faquuqnaynu halkaa u saarnay. Marka taasi wuxuunay tilmaamaysaa mujtamac dhan oo nacasoobay oo iyagoo isu haysta inay sharaf ilaalinayaan sharaf darra ku dhacday. Waa ceeb weeye in la arrintaa laga koraabaynu u baahannahay. Gaaladuna maanta intay iyagii qaadeen ayay jinsiyadna siiyeen, ay yidhaa annagaad naga mid tahay, hablahoodii cadcadaana way u guuriyeen, adigina halkanaad la soo fadhidaa. Waa arrin la yaab leh.
Waxaa kufka la yidhaahda kufu ma aha oo anaa ka laandheeraysano, anaa ka gobsano, iyagu waa guno halkaa iska dhiga. Taasina markaa waxa weeye waxaa la eegayaa qofkani akhlaaqdiisu siday tahay, dhaqankiisa diintuna waa sidee. Labadaasuu ka wanaagsan yahay oo la gurinaya. Haddaad taa yeeli weydaa fitno weyn baa dhici doonta iyo foolxumo. Waa tanaynu aragnay maanta, waa innaga aragnayoo dee marka hablihii loo diiday dadkii gayaanka u ahaa ee kufka u ahaa, waxa dhacay ceeb baa dhacday, dadkii may asturmin, dad badan baa qallooc galay. Tanuu nebigu ka sii digayaa waxa weeye sine iyo ceeb iyo dhagxumo faafta. Mar kastoo guurka la badiyo waxaa imanaya in sinada iyo xumaantu ay yaraadaan. Mar kastoo guurka la soo cidhiiyo oo la koobana oo la yareeyana oo waxyaabaha caqabadaha loo badiyo, waxaa sii badan doona sinada. Marka halkaa qodobka koowaad aynu aragnay waxa weeye min aadaabi albuyuut, guryaha muslimkaynu dhisayno waxaa ka mid ah, innagoo la hadlayna ragga oo la hadlayna dumarka oo la hadlayna waalidiinta iyo dadka mas-uuliyiinta ah ee dumarka guuriya, in loo eego asaas fiican, nin wanaagsan oo la dooray iyo gabadh fiican oo la dooray, labadaasaa la isla doonanayaa. Markaasaa carruurtii loo heeliyey, markaasaa gurigii diin lagu asaasay, markaasaa seeskii fiicnaaday. Labadoodaasi marka ay soo baxaan, ay isu yimaadaan, waxaa la filayaa sidaa Ilaahay uu yihi aayaddaa Suuratulacraaf ku sugana 58: waalbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbi waaladii khabuha laa yakhruju ila nakida kadalika nusarifu alaayaati liqowmin yashkuruun. Dalka wanaagsani buu Ilahay yihi, dalka wanaagsani wuxuu soo saaraa wax fiican buu soo saaraa. Waalbaladu ayib yakhruju nabaatuhu biidni rabbi, waa dal wanaagsan, wuxuu soo saarayaa wax fiican. Ninkii fiicnaa iyo xaaskii fiicnaa waxaa ka dhex dhalanaya carruur wanaagsan baa ka dhex dhalanaya. Waayo iyaduna carruurta dhinaceeda haysa, isaguna dhinaciisu hayaa. Waxa waalidku carruurta u sheegaa waa inuu isku mid noqdaa. Hadduu iskhilaafsan yahay oo aabbuhu ilmaha uu yidhaahdo tuko, iyaduna ay tidhaahdo iska jaas, isaguu yidhaahdo qur-aanka akhri, iyaduna ay tidhaahdo filimka daawo, isaguu yidhaahdo malcaamadii tag, iyaduna ay tidhaahdo aqalka iska fadhi, ilmaha rabaayad male, waxba kama jiraan. Marka aayaddan Ilaahay uhi dalka wanaagsani nabaadkiisuu soo saaraa isagoo wanaagsan, waxa weeye labadu waa inay isku dhan u jeedaan, wacyigelintoodu waa inay midaysanta. Sida ubadka loo rabeeyay ka mid tahay. Aabba sidaa yeel, hooyaduna waxay leedahay waa runtii sidaa aabba kuu sheegay yeel. Hooye wax wanaagsan bay u sheegaysa, aabbuhuna wuxuu leeyahay sidaa hooya kuu sheegta weeye. Markaa waxaa imanaya ilmihii inuu si fiican u dhaqaaqo. Waxa intaasoo raaca, markaynu doonayno guriga muslimka ahi inuu noqdo kii Ilaahay uu raalliga ka ahaa, gurigaasi waa inuu ku noolaadaa biqiraa'ati kitaabi illaahi wa salaatin wa cibaada wa dikr. Qur-aanka kariimka akhrintiisa, salaadoo lagu dhex tukado, cibaadada ku badata, xuska Ilaahay, arrimahaasi waa inay ku badan yihiin guriga muslimka ah. Haddii taa la waayo, gurigii waxaa laga yaabaa inuu u egaado bohol iyo booraan, bal uu kaba sii daruu xabaal noqdo. Xadiid saxeexeynka ku sugan, Nebi Maxamed wuxuu leeyahay, aabbihii ummaddan ee dadka rabaynaya, wuxuu inagu yidhi: ijcaluu min salaatikum fii buyuutikum walaa tattakhiduuha qubuura. Salaadiina qayb ka mida guryaha siiya, guryahana xabaala ha ka dhigina ama qubuuro ha ka dhigina. Maxay tahay? Dee qabri laguma cibaadaysto. Qabriga waxaa lagu qariyaa qof muslim ahoo dhintay meydkiisa. Marka qabriga wax camal iyo cibaadahay kama socdo. Markaynu booqanaynana iyagaaba baahan oo aynu ducaynaa, waxbayna kama doonayno. In wax laga doonaana waaba caqiida xumo, waa khuraafada, waa qalad. Marka qofkaa isaga ah ee xabaasha ku jira ee aan cibaadaysanaynin ee camalkiisii joogsada ha la mid noqonina. Marka guri aada u haysata inuu yahay fillo qaalaya, qalab fiicanna lagu goglay, quruxdiisuna ay badan tahay, ayaa qabri noqon karaa. Marka waxaa la eegayaa ma aha maxaa alaab yaalla, Laakiin waxaa la eegayaa maxaa camal yaalla. Waxaa la eegaya, lama eegayo maxay dadku raalli ka yihin, waxaa la eegayaa guriga maxaa Ilaahay raalli ka yahe lagu hayaa. Marka arrintaa ugu quruxda badan ee aynu ka hadlayna adaabta waxa weeye waa inuu guriga yahay mid dikri lagu camiro. Taasina markaa waa nasiib, waa inuu ka helaa gurigii cibaadadii. Culimadu waxa ay leeyihiin sidaa xadiidka ku cad, min salaatikum, mintaasi waa tabciidiya, salaadii qayb ka mid ah waa sunnaha. Salaada faralka ah ragga waxaa waajib ku ah inay la tagaan masaajidka oo aanay guryaha ku tukanin kol haddaanay ay dee caafimaad qabaan. Marka salaadii laakiin sunnaha ahayd, salaadihii salaadaha raacaya rawaatibta la odhan jiray, salaatu duxaa, salaatu leylkii, waxaa lagu tukanayaa habeenkii, ayaa la siinayaa qeyb gurigii oo shaydaanka laga eriyaya.